Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen taliyayaasha iyo taliye ku-xigeenada ciidanka daraawiishta iyo booliiska Jubbaland ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Jubbaland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, taliyayaasha cusub ee ciidanka daraawiishta iyo booliiska, taliyihii hore ee ciidanka booliiska iyo taliye ku-xigeenkiisa, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale oo munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay taliyayaasha cusub ee ciidanka wada shaqeeyaan maadaama dalku uu dagaal kula jiro sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada caawa markii la yidhaahdo nabad sugidda cadow baa maxay ay tahay qabatay, guushaasay gaartay, nin walba shaqadii uu qabto yaan aad ugu faraxsanaa. Ama Danab baa maanta baxdayoo cadowgii burburkaasaa ku dhacay. Waxay ii ahayd waxaan anigu gacantayda ku fulin. Waxaa muhiimadda ay tahay in la wada shaqeeyo oo la isku sharfo oo maxay ahayd loo odayeeyo oo ninkii lagu dhaliilana dhaliisha u qaato, ninkii lagu ammaanana haddii ammaan dalkaada iyo dadkaada kaa mudan. Oday baan ahay. Jubbaland meeshay ka bilaabatay 36 36dii, taliyaha guud ee hadda booliska loo magacaabay foy nimankii lagu bilaabay baan ahay 36dii iyo taliya ku-xigeenkayga raggii aan isla tagnay ahayd meeshii la dhihi jiray Mayaami, ka dambana ciidan aruurintii wada galay. Marka dhammaan saraakiilay waxaan leeyahay nin walba magaca uu ku fadhiyo waxaan maxay idinka codsanayaa in la wada shaqeeyo.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Guute Ismaaciil Saxardiid Kadsan, isagoo sheegay in uu dardargelin doono howlgalka ciidanka ka dhanka Al-Shabaab.
Bixi waaye maaha marka la bedelo hebel shaqadu ka soo bixi waaye, dadka waa propaganda. Waa astaanta dowladnimo in maalinba qof la bedelo oo maalin qof la keeno, maalin ku kale la geeyo, maalin ku lasoo dallacsiiyo, maalin ku hoos la dhigo. Waa astaanta dowladnimo waa. Marka annagoo taas fulinayno, waxaan qaadanaynaa awaamirta madaxda ayna siiso yaan qaadanaynaa. Ani halkaan ka imid, halkaan ka tirsanaya waa taqaanaa, waxaan ka tirsanaya xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa lai egmaday inaan wado hawshan dagaalka ee la gelayo doono insha Allah, maadaama waddanka uu ku jiro dhammaantiis operation uu ku jiro, dhammaantanada inaan meel kasta aan ka shaqeyno aanan joogno habeen iyo maalin baan shaqadaas waa ka gudbay. Tan kale waxaan ka shaqaynayaa iyadana midnimada ciidanka Jubbaland, inaan waxaan gacmahaas qabsanaynaa saraakiisha Jubbaland dhammaantood, annagoona u kala abtirinaynin ciidanka boliis weeye, nabad sugid weeye, daraawiish weeye, annagoona dhehaynin.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jubbaland, Sarreeye Guute Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo xilka kala wareegay taliyihii ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono wixii maslaxad u ah ummadda reer Jubbaland, isagoo ka dhanka kale xusay in uu xoojin doono sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu dhanka kale u dardaarmay taliyaha iyo mas'uuliyiinta in laga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka Jubbaland.
Anuu kolley waxaan ka shaqaynhayaa ciidanka mas'uuliyaddiisa hadda lay saarayo, kuwaa gaarka uma arkayo, ka Ismaaciil xukumayo kaygu waa isku kaygu. Waxaan ka shaqaynayaa midnimadooda, wadajirkooda, tababaradooda, shaqadooda, waxa ay tahay shaqadooda inay noqdaan dad dhammaan gacanta is haysta. Taasaan ku guulaysan karaa, meel ku gaari karaa. Laakiin waxyaalaha Soomaalida hadda u badanta walaan isku dayno inaan ka gudubno. Kow waxaa kaa qabiil, kow qabiil baa kaa. Aniga qabiilka waan la dagaalamaya, waxaa ula dagaalamaya waxaa meesha ku imid. Madaxweyne wuxuu dhowr jeer sheegay inuu dhaawac isoo watay halka yimid. Anuu dhaawac baana kulligii waa ogeyday marka halka dhimanayay. Wixii aan u dhimanayeyna Jubbaland bay ahayd, laakiin Jubbaland qayb qaybsan oo qabiil la dhex geliyey oo basiibo la dhex geliyey oo la isxoogahayo oo la kala awood badan yahay maaha taanu ka shaqaynayay, taanu socdayna ma ahayn. Taasa anu raadkay dib ugu noqonaya Cabdullahi Suldaan ahaan. Waxaan rajaynayaa in saraakiishu kulamo badan oo dhici doona kadib aanu hal waddo qaadno dhammaantayo, halkaa waddo ah maslaxadda Jubbaland, midnimo, wadajir, Jubbaland mida.
Oo saddexdeeda gobol aan xuduud ayna kala lahayn insha.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Jubbaland oo munaasabadda soo xiray ayaa Alle uga baryay in uu taliyayaasha uu xilka u fududeeyo. Waxa uu wasiirka kula dardaarmay in ay mas'uuliyiinta ay wada shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Shirka saddexaad waa maamullo iyo system iyo amni iyo horumar waay. Ayaduna insha Allahu waa laga shaqaynayaa, laakiin cadowgunaganu waa cadowga ugus oo argagixisada ah oo khawaariijta ah. Taasna waa ballan sidii madaxweynaha federaalka baaqiisa ahayd iyo madaxweynaha dowlad goboleedka oo bandhigii ugu dambaysay ee aan ku samaynayno wasiirka gaashaandhigga taliyaha xoogga ay kasoo qayb galeen, ayaduna inaan dhaqaaqno waa ballan. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya waxa weeyo mas-uuliyaddu waxa weeyo waa wax laysku idmado. Qof mas-uul ah marjacana Ilaahay baa sameeyey oo ummaddiisa Ilaahay baaba u sameeyey oo rasuullo u soo saaray oo marjaca qaabkaasuu naga soo. Marka marjac qofka markuu mas-uul yahay oo meel loo magacaabo waa marjac wey. Marjacaasna waxaan rajaynayaa raggaas loo magacaabay inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ceebaynin, maxaan ku idhahdaay, Alla u fududeeyo. Kuwa kaloo saraakiisha ahoo la shaqeeyana in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana uu u fududeeyo, si wanaagsanna aada ula shaqaysaan raggaas saraakiisha ah oo madaxda idiin ah.
Ayaan Ibnu Kaariye, Jubbaland TV, Kismaayo.